Waqtiga ay geer sheekaduna ugu badan tahay, waxba nii sheegaya, laakiin waxaan nii sheego hadday naga soo horbaxaan aad aragtaan, dar Ilaahay igu soo sheega. Waxaan aaminayaa inaan caafimaad qabo, laana imkan xanuunsanahay ama sick, waan xanuunsanahay. I need inaan dhakhtar aado, dhakhtar dhiga. Walaalayaal, waxaa dhacay laba sheeka igu dhaca, laakiin tan caawa igu dhacda nii soo hormarinaya, tan kalena nii dambaysinaya. Waxaa igu dhacday mar kasta, taas way igu dhacdaa. Nin baa caawa soo wacay. Ninkii soo wacay wadda waan soo wareysano, daniniya naagda isla hadlaya baan ahayn de. Waan soo wareysano, misna single times ma isku suuroona. Ninka wuxuu maan u sheego inta sanaan single, isaguna wuxuu guur sanado badan, mid aniga iga sii balaayaysan buba ahaaba, sanado badan buu single ahaa. Ma garanaysa waas waxay la taageen cudub bilaashtaaj. Inta markaan u sheegay inta sanaan single-ka ahaa, ninkii unbuu hal mar waxaa kasoo godan, naa baaliyahay bilaadabada, naa way isku kaadhay, naa kaalay raaxaysne. Hadda wallaahi saasuu ila hadlo. Marka kelmadda kaala raaxaysan habeen kastuu iska maqli jira, kaalay baby la raaxayso, kaalay raaxaysan, waa iska maqli jira. Waxaa maogtay waa waxaan ninka location kuusoo diray, aniga laftarkayga qooq bay ahay, xagee baa iga soo booday maogta? Fura kamarada uu yiri, fura kamarada. Markuu yiri ba dib biyo qabo, waa dib in liigu daadiyo kale, waa isku dhaxay kaamaradiyo qaylinayso dhiidhiidhle, waa fura. Wiilkii laba iga soo horbaxay, warsaad wax leeda ah waa raaxadii. Anu weli waxaa isleeyahay wuxuu ku odhanayaa locationkayga waa kaas ka baby. Warsaad wax leedahay, raaxaysa, horaa ku baraya sida loo raaxaysto. Marka muhiimadda qosolka ma aha, wallahi si daacadda sheekada dhigaga sheekay. Muhiimadda qosolka ma aha, muhiimaddu waxa weeyaan ma naga soo horbaxa nimantaasoo kalaa, niman le kaamirada furta, anaa halkaa naga barayo sida loo raaxaysto, anaa ma naga soo horbaxaan walaal. Ani waxaasa iga soo horbaxa iyo niman kule iskaitus.
Haa, jannada lama galayo, jannada dan waaba laisku qarxinaya ciyaalka yaraa. Xorriyad male, abwaan male, fan male, meel la fadhiista male. Qofku markaa wuxuu ku qasbay inuu Burco ka cararo oo tuulo jee. Burco ma noqon karto tuulo, walaalayaal. Tan iyo Siyaad Barre ee Burco waxay ahayd gobol qiimo weyn kule Somaliland, Soomaaliya. Xitaa waagii hore wadooyinkii Siyaad Barre kaletaa ka dhisan. Maxayse ku dhici kartaa, walaal? Wayna wadooyin cusub helno, waynaan wax cusub helno, wayna xorriyad helno, waynaanu Burco kasoo degi karo oo Burco wada marta leeyahay oo laamiye leedahay oo shacabka Burco joogaya qurux badan yihiinoo ay guryahooda wada joogaanoo wasiirkooda magaalada degan yahayo, caaqilkooda magaalada degan yahayo, xildhibaankooda magaalada degan yahayo, agaasimahooda magaalada degan yahayo. Ganacsiga agaasimihii xildhibaanku soo kordhiyaan ee laga faa'iidaya waxaa kamid ah hudheeladay karaysanayaan, shirar hadday galayaan magaalada, shacabka Burco jooga dhergaya oo waxay helayaan xildhibaankii oo lasoo degay helayaan, wasiirkii oo lasoo degay helayaan, caaqilkii oo lasoo degay helayaan, dadkii ehelka oo lasoo degay bay helayaan. Ganacsiga u furmaaya, dhaqaalaha u furmaaya, shacabka imaanaya, fanaaninta imaanaysa, abwaaninta imaanaysa, dadka waxgaradkaaba imaanaya, kuwa qurba joogtaaba usoo xiisaya Burco oo dhaqaalaha Burco soo gelinaya. Sastifay noqonaysaa. Qurba joogta xitaa maxaad u haysataa? Qofka qurbaa jooga iminka Hargeysu degayaa, Burco igata buu ku odhanayaa. Waa Burco meena gobol ahayn, maana meeshii shidnadan ka imaayeen. Burco caafimaad badan oo hawo badan oo Hargeysa ka qurux badan, Ilaah bayna dilaye. Laakiin Burco xuquuqdeedi waxaa la siiyey Hargeysa la siiyey. Waxaa lagu leeyahay Hargeysaygee. War qofkii hodheelkaa kiraysan lahaa ka waran haddii qurba joogtu timaado? Magaalada sharaxayaan, shacabkooda laami ku arkayaan, gurigii kiraysanaysaa, gurigii kiradu lacag fiican bay noqonayaan. Dadka ariga iibsanaya neefaf badan oo hilib.
Waxaan jeclahay inaan fareeyo naagaha. Fartaas waxay ii dheeraatay fareynta naagaha. Wallahi naagahan dhan inaan fareeyaan jeclahay, qabto oon fareeyo. Faa'iido kale male dee haddaan la fareynin naag. Ha fartaan biyaha uga keenaano dhalada idin dhashay was. Meesha ani laygu haystay aadaan. Nacalla aabihin ku yaal. Ani meeshii laygu haystay aadaan. Waa idin faraynaya idinka dhan. Xabad xabad iigu soo baxa. Ruwaaga iyo naagaha isku mid ah. Naaguhuna dadkay ku goobtaan, dhurwaagana koox koox bay iskula socdaan. Waxay iskula socdaan boqolaal. Because ma jecla keli inuu socda. Cal dhurwaago keligii socda arka ma jiro. Nacalla aabihin ku yaal. Naag Soomaali adduunka waxaan jeclaan lahaa ani keliya inaan ka noolahay naag Soomaali. Adduunka dhan ani inaan maamulayaan jeclaan lahaa. Naag dhan oo la arkin, ani bes lay arko, ani bes iska socdo, naag kaleeta aana arkin. Wallahi saasaan jeclaan lahaa.
Haddii awoodi lahaa saasaa samayn lahaa. Ayaga dhan waa dili lahaa, suna u qasi lahaa naagaha dhan, kolba xabadaan dili lahaa. Bedbugs waa ayaga dhan, bedbugs, baasha bedbugs la dhaho kaleeto waa nacalada idin dhashay was. Haddaa i daawanaysid oo naagtaa, Ilaah kansar ha ku geliyo. Hay daawanin because kuma jecli. Nin wuu i daawan karaa, laakiin naag ima daawan karto. Allah bihin ku yaal oo sirtiini hore was. Alla maxaa naag nacay, xaasidnimada iyo qurunkan ku nacay iyo qashinimada. Nacalla aabihin ku yaal. Kansar Allah ha idin geliyo haddaa i daawanaysin. Wixii naaga i daawanaysa, kansar Allah ha geliyo indhaha, kansar Allah ha kaa geliyo iyo keliyaha haddaa i daawanaysid oo naag tahay, 'cause naag ma jecli, naag ma jecli. Hay daawanin. I don't like naag. Naag ma jecli. I don't like it. I don't like naag. Hay daawanin walaalay, please and please, hay daawanin. Maqal ma jira? Hay daawanin. Ani nin besaan rabaa, nin besa i daawan karo, naag ma i daawan karto. Saa u nacay adduunka Ilaahay, adduunka naag Soomaaliya ugu nacbanaya. Adduunyada Ilaahay inta nolol nolol la keeno naag Soomaaliya nacbanaya.
Oo ku yiri?
Guskiisoo iisoo baxsadaa ku dhaaso, wuxuu dhaha niini ma iga keentid, anaa kaala soo hadlaaye, kuwa taliyaasha anaa kaala soo hadlaaye. Asaa waxaa dhaha weligaa iga soo hadlin, waa kawaa liga sii kara haa dhahay. Waryaa macsina ma gelayaa ku dhaha, ma fahantay? Cunugaas xalaashaa dhalaa ku dhaha, waana edab darantaha ku dhaha, waana akhlaaq xuntaha ku dhaha, ma fahantay? Wallaahi oo bilaa oo talaa hadalkayga iskaga celiyaa ku dhaha. Haddaa hayaha dhihi lahaa wuxuu rabo iga samaysan lahaa, ma fahanta? Adi kabacdina feela iga mari lahaayeenaa ku dhahay. Waxaa dhahay meeshaan ninka haysta idiin sheegaya haa dhahay. Markuu ii imaado hadhow hadhow waxaa dhaha haddaa wax i gaarsiisiinaa ku dhaha, afkaa ka furnaa, laakiin korkayga muu taaban, ma fahamtay?
Ma u sheegtay marka markuu taliyihii yimid?
Maxaa u sheegaa? Nafteeda uga qoyaa. Haddaa waxaa sheegaa isdhaha amay ku dilaanba kawkaa siiyaan. Markaa xorriyadaada hesho sheegaa isdhahay.
Nini
Ragga inay taqaano weydii.
Nini habaryarey, dadka qaar waxay leeyihiin ma aaminsanin inay Hargeysa tagtay, sheekadan waa been abuur. Maxaa noo caddeyn kara inaad Hargeysa u safarto kana timid?
Soo daawo muuqaaladeeda TikToka, taga soo daawada inaa Hargeysa joogay, waa arkaysiin.
Waa kaa.
Atay oo
Ani waa ka baxay. Marka su-aalo waxay aa qabtiin waa weydiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ragga adiga sidaa kuu galay ma shirqoola oo maxaa is leedahay waa laguu soo diray oo shirqool laga dambeeyo miyaa, mase dad idinka toos idiin soo abaaro waayo?
Shirqool waayo maleena. Cirbadaa lay duro, cirbadaasaa ka shakisanaa, cirbadaasaa rabaa inaa ogaado, dhiig iska qaado, caafimaadkayga soo ogaadaan rabaa.
Marka maxaa is leedahay marka cirbadda maxaa keenay, sababta maxaa waaye?
Habar, waxaa weydiisaa intay cadow hore lahayd ee uga shakisan tahay dad soo weerari kara.
Habar Khadija.
Habar, waa sugaa, laakiin fiiri gabadha dadka waa u jeestay.
Ii kaadi hal mar, habar yar. Nini, maxaa dareentay abaa cirbadda? Maxaa dareentay markay kugu dureen? Xageyse kaa dureen?
Intaa layga duro weli waa muuqataa, waa kaasaa, weli waa muuqataa.
Maxaa dareentay marka?
Okay, cirbadaa suuxisamaya, suuxisamaya, ma suuxin?
Ma suuxin, cirbadda ma suuxin, ma fahantay? Laakiinse waa ku jikimeena, waxaase dheheen cirbadaa laygu duray. Xataa qofka markaa
Weligay ma arkin.
qof oo
Cirbadda, okay, su-aalaa ku weydiiyo, cirbadda ma daaway wadatay mase cirbad dhiig lagaaga qaadayo waayo?
Ha.
Cirbad dhiig liigu
Gaarigii yaa kusoo hadhay? Waa aniga oo gaari dhex fadhiya iyo isagoo shidaalka uga ku shubaya. Uu ku shubay, ku shubay, 10-kii hore igaga daba yimaaday. 10-ku yar waa keen, waan ku shubay. Aye, ma 10-ku yar waa ku shubaysaa? Walaa 10-ku yar iska dhaafaan ku dhahay. May, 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 keen, walaa waan ku shubaya, inama sii waday inta New York. Waxaas igu sheegay. Haye baan ku dhahay. Waan u dhiibay 10-kii euro. 40 mise wuxuu iga qaatay 30. Uu ku shubtay gaarigii. Una soo markaas hablihii way yara raageen, naagihii, naagaha ila socdana laba ay bay ahaayeen, way iga soo raageen. Ninkii halkii wuxuu igu dhahay, walaal horta shisheeyaha iska dhaafo, ninka Abgaal iska dhaafo, anaa inaad arkay. War inaad arkay kaasi maaha, wallaahi hadduu Isaaq yahayna Cimraan buu ahaa, kaas Isaaq ma ahaan karo. Weliba Habar Jeclaha bis, Ilaahay baan ku dhaarta, ma ahaan karo. Habar Jecla ragga nagu jiraba weeyaanba, raggan haysanaba Habar Jeclaan nagu jirta oo dumarka saa ula dhaqmay. Wuxuu igu dhahay ninka Abgaal ka hadho, anaa in adeerkaayo, waxaa gaabanee Madoobe saan. Haye, markaana ana haye waan isfahmi doonaa waa ku dhahay. Markaasuu yidhahday beri toban aan is aragno, aan soo wada qadayno.
Masoo wada qaadan haye magaalada kaale baan ku dhahay. Markaasuu dhahay, hay'adda qadadii adaa qaba. Yaa marka markaas qadada ma anaa qadada qaba? Markaasuu dhahday, walaahi kaarkayga fiiri, kaarkiisu iisoo saaray. War kaarkaaga fiirin maayaan waa ku dhahe, anuma daayaradan ku dhahe kaad horta mise dadka waxaad ka cuntay baa aniga iga soo saaraysaa. Nin naag dhan baad rabtaa inaad shukaansatid, nin baad rabtaa inaad ka dhacsatid, qada bixi. Madiina xanuunsan saa wala ku dhahay, maxaa kaa khaldan? Nin dhan baad igu hadhay ka waaya. Cimraan waa Habar Jec, laakiin dee yar yarka Habar Jeclada caadiga ah, Axmed Faarax iyo Maxamed waxaas ma aqaanaan. Wuxuu ku dhahay, qadada adaa qabo. Horta koodii inanka Abgaala siduu u galay, Ilaah baan ku dhaartay, waa saas u jajaray. Waxaa Abgaalay gaabanoo shisheeyaha way naaga badan yihiin iyo sa markaasaan dhahay, haa, okay, haye, waan soo wada casheen, waan soo wada qadaynaa beritoole, haye, qadada adaa qabuu dhahay. Walaa daanyeer umaan ma ani daanyeer aan u ekaadaan dhahay, maxaa kaa khaldan? Eeb waayo anigu nimanka ma cuntay siisaa waa lagu dhahay, mise waxbay ka bixisaa waaya.
Maxaan ku dhahay maanta reer Buuxow, xaq miyaa sidani? Ma cadaalad baa hooyadin wase ina maanta laygu dila aniga? Sabab baad Hilaac ugu codaysay ood Barwaaqo ugu codayn weyday. War ninkan Cali Xuseen la leeyahaan sheegayaa, shalay baan kaba kulule adeeryo kaba qabowba kuu soo xidhay. War shalay baan tubacadatu Hargeysa adiga kuu socday. War shalay anigaa ku soo doortay, anigaa kursiga ku saaray, anigaa heeyo hoogba kuu soo beelay. Maanta laakiin kuma khasbani adiga inaan ku olooleeyo, inaan xusbigaaga u codeeyo, inaan adiga laabta kuu qaraacdo, kuma khasbani. Ma garatay? Ninka dhegaweyne labada kartoonee darnaafaada iibiya iyo adiguba ina Maxamed Cali baa lacag ku soo siiseen inuu aniga jidhkayga sidaa u dilo oo jidhkayga saa u dilo ayaad ina Maxamed Cali lacag ku soo siiseen. Ina Maxamed Cali ni wuxuu igu dilayey sabab baad Hilaac ugu oloolaysood ugu codaysayna baraay Muuse Biixiyo Hilaac maxaa meheradaada keenu igu dilay? Jidhkaygu sidaa u googooyey. Ree Buuniyow, siilkii hooyadiin wase waanaad iga soo garbaxdaan. Adeer, waanaad iga soo garbaxdaan hooyadiinni hooyadii kaleba wase ilma sinayaal baatiin. War aniga sidee laygu dilaa? Sidaani barwaaqa darteed laygu dilaa? Waryaa, sidee ani jasadkayga barwaaqa darteed laygu maxaan ku dhadaayey loo bedelaa? Sabab waryaa maxaa laygu dilay aniga? Maana xor lahayn, maana ikhtiyaar lahayn, maana anigu codkayga anigu ciddaan doona maana siinay. Sabab baa laygu dilaa. Maxaad Muusiya u dooratay Hilaac? Sabab baa laygu dilaa dee. Hilaac waayo dee. Aniga ina Maxaad Cali lacag intoo laygu soo siiyey baa lagu yidhi dilina Barre. Meheradaydaa laygu yimday, meheradaydaa laygu dhex dilay. Weji qacmahaygu waa kuwa, wejigaygu waa kuwa, jidhkaygu meel nool male. May qabataa? Oy dadkoogii weliba ogaan caddaatoole telefoonka loo xidhay oo inankii adeerkii rumay Cambe Cali Faarax telefoonka kibra ha iga xidha markaan u sheegay. Ima qabato taasi. Ree Buuniyo, hooyadiin iyo hooyadii kaleba wase garacya garacdu dhashay ee ilmasinayaashii ee hablaha ee reer dib ugu soo noqday raggooga hablaha ee rubooti yimaada iga soo garbaxa hooyadiin wase.
Soo shaqadii waan soo dhameeyay, lacagta waan soo sameeyey maha, soo ciyaalka cunto usoo kariyey maha, soo homeworkooda ka soo caawiyey maha. Soo hadeerta hameen waaye mujada banaanka. Hadeerto waxaan hagaajinayaa naasihii oo raabuqay say nimanku sidii jabaatiisa ugu hayeen iyo ciyaalkooda aan qadaynayso lacag igu siinaysa ugu nuujinay. Remember, anigu ilmahayga 2 2 sano iyo bar baan nuujiyey because ma haysan jirin waxaan siiyo, cunto aan siiyo ma haysan jirin unless they get for another Faarax oo igu biila faaraxyada. Anyway, iyo waxaan hagaajinayaa oo kale shoulderka. Shoulderka waa meesha quruxda qof markasta usoo taagan yahay. Stand upka, waxyaalaha oo quruxda saa marka u taagan tahay waa inaad stand up aa la dhahaa alaabta. Saan saan looma saan, maya, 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 saan ina naas kor taag alaab shoulderkii waa israacaya naasaa mugta saasa u taag naag. Taas way dadku markay magaalada ugu arkaan, adi waaba yartahay, beenta waxaa u sheegtaa baadiye kama imaanay. Adi waaba yartahay, maxaa u sheegtaa intaas cunug maba dhaline. Adi waaba yartahay, maxaa u sheegtaa intaas. Meeshiina waa la gufaynayaa ciyaala madaxweyn qaac. Another one, another one, maasha Allah, another one, maasha ilaa iyo ay subxaan la gaareen waa maasha Allah, laakiin too much kids waa subxaan Allah isku bedelaysa mugta keligaa especially. Maasha Allah, Ilaahay waxa waaye kuwa naftooda anfaca Allah ka dhigo. Ina cunug ma dhalaysid mogtahay, adiga haddaad daalan tahay oo naftaada wax qaban weydo, cunug waxba kuu qabanaya mal mogta. If you're not successful, your child have no hope. Cunugaaga haddaa aduu ka tagto dayacda, daasna cunugiisa uu dayacayayo. Beri ka maalin markuu arkayo wuxuu dhahayaa, aabahayba wuu iga tagay, is okay, asagaa korahaya ba waa koray. Soomaalida sidaas way mogtay iyagoo dhow.
Beautiful guys, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Nolosha waa qurux. Ilaah kumada kugu shukri. Ma hadda Ilaahay baa isu sugan tahay. Marka stay strong, hala istaago, dadkan ammaan siiya. Nacala Cabdi qabandigayga ku rafanine. Remember bahalka idin yidhahda aaway, bahalka idin yidhahda aaway, pull out gareeya. Lacala hadda sil free heshaan way. Ilaahay ka cabsada, sinada waa dembi, cudur baa laga qaadaa, waa aakhira cadaabtaa lagu geynayaa. Laakiin cadaabka waa cabsanaysa aakhira. Soomaalida, especially ragga u badan, waxaa idin sheegaya. Laakiin baro sidaadaan curur qurux badana ugu dayacin gabar maskiina oo dhibaataysan. Gabadhu reerkooda ka qadayn kartaa, laakiin uur haddaad u yeeshid ku inkirto, kama qadayn karto. Xataa waa la dhibaataynaya mugta, cunugaa waa la dhibaataynaya, dhibaato kusoo waraya hadduu ku ogaado dhow saa uu kurkaa jaraya. Marka please, I beg you, don't do that, okay? It's not good for the society too. Ilmaha wuu ku dhex jira mugtay, wadanka kula degay mugtay. Waa so beautiful, man. Today is amazing. I'm such a happy inside always, guys. Aniga waxaa ka imaaday baadiye. By the way, ADHD haystaa and everything hal mar idinka daba geynaa. All my stories, that's what I do. How gurigayga jikada hagaajina, qolka hagaajina, musqusha hagaajina, dhac. Hadda storyga dhan abahin wase xabxabada idinka daba geynaa. Dee ogtiin dee gabadhan 1997 aabihiin awowayaashiinay sigtay oo aabayaashiinay ruuxda. Oh my God, 2015 na idinkayda ruuxda iyo wixii eryadaas 2045 oo 25 2045 na ay ruuxaysaa ciyaalkiina ay sii dhaleen 2060 also sii socda kuwa ka aboota ka aboota. Balan baa idinka qaaday isla gaarigaan haddaan idiin hagaajiyo awowgiin iyo wixii dhalay iyo daanyarada tiin iyo dadka daaladaad ku xirantiin badada qabsaday waa inoo taallaa. Guys, waddanka laga qadeeyo, bismillah, dee waa taqaanaa dee waddanka laga qadeeyo. Guys, waxaa idin sheegaya mataqaanaa, hal waxaa maanta idin sheegaya: haddii aad silkiina iyo guskiina kontarooli weydaan, cidaa wax u qaban kartaa ma lahan. Maskaxdaadu xataa wax ma qabanayso. From now waxaa idinka bilaabayaa inaad bahalka kontarooshaan, break u samee. Ilaa iga keen, ilaa gabar reeraad baa iskaga shubaysaa. Yeah, don't mind my dress kayga. I love my dress, but I don't know. Kafee iga datay. Waxna meesha halkan ku xoogaa ka duuloodaa. Marka iris war iris waddanka laga qadeeyaan deganahay, xaafadaha laga qadeeyaan kasii deganahay. Marka alxamdulilah rabbi, 35 sanaan rifaad kusoo jooga, waa ka baxay finally. But let me go back to my topic. Topicgayga maanta wuxuu yahay inaad ka adkaataan koobkiina. Qof kastana ha u dhiiban. Laakiin dani hadday ku hayso, adeegso, laakiinse si fiican u adeegso, si sharaf leh, with respect, you know what I'm saying, oo dhibaatada kaa soo gaarin. Dadkaad ku dhiibanaysidna make sure inay yihiin dad gadaal kugu soo celiya. Adduunka wax jacayl la dhaha ma jiro. There's another call jacayl. Adduunka waxaa la dhahaa waxa jira waxaa la dhaho anigoo isku filan oo diyaarsan iyo adoo diyaarsan. Marka waxbaynu waynu isku baahanaa moogta. Ilaahow iga keen. Nolosha waa qurux weeyaan, say qurxanta banaanka fiiri. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hawadaas iyo caafimaadkaas dad baa haysta, haddana way ka maran yihiin bo maba alxamdulilah ma jirto moogtahay. Ilaahayga weynka adduunyadan dhaliyo saas daruuraha ujeeda dadka waddankan dhaliyo, maasha Allah, dadka waddankan sameeyo dad bay ka xoogeen. Waddanka hadda cawaandi waa dad bay ka xoogeen, daaray u dhis, dad bay baabiyarmeen, daaray u dhis. Adigana way ku keeneen, way ku keeneen. Adiga laguma keenin, ayagii ha iska dhigin iyo kuwii laga dhacay iyo waxaas ha iska dhigin. Adiga waxaa laguu keenay, adaa iskeenay, adaa baryay. Maanta waddanka imaanaysa, Ilaahay baa meeshaad dhihi ilow jannada igee koga, ilow America igee baa dhahaysa. Marka markuu Ilaahay ku keenay, ka faa'iidayso. Joojiya cayrta iyo qashinkaa raadinaysaan. Aynu shaqo tagna, because haddaad shaqo tagtid, more money than cayr baad samaynaysaa, right? That's one thing. Number two, waqtiga waynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa, ani maanta waxaan ku dheganahay koobkan wax la gelinahayo iyo wixii la gelinahayay, labadaan isgelahaya is a problem. Control it. Adoo diyaarsanayn ilmaha isku dhalin. Ya gabaray naya, adiguna guriga abaa hooyada joog, abaa hoos wuxuu ku dhalay. Laakiin sideeda kale orphanage haddaad tahay, bahalka use garee. Laakiin adduunyada hadda way horumartay, sidii hore maahee. Control ma fahamtay? Salaamaya nimayo, nimayo, khayr badan baa idin rajaya. Shaqada ka baxay, guriga galaya. Time is money, remember, right? Waqtigaygu waa lacag. Marka maraa cunto karinaya dee aniga cuntada ay la karisaa, wax kasta ay la qabtaan, gymka ila aadaan. Dee reasonkan saa u samaynaya adduunka ay igula nooshiin, maadaama aan naag diyaarsanahay. ADHD waa haystaa moogta, kii adduunka ugu weynaa waali speechkan bartaa, because anigu weligay dad lama sheekaysan meel duur.